Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa xilalka u kala wareejiyey iskuduwihii hore iyo iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo mudan kale, kuwaasi oo sii sabootiyey iskuduwihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer oo ay ku sifeeyeen mas-uul howlkar ah oo shaqaalaha gobolka Togdheer iyo qarankaba ugu adeegay si hufan, iyagoona sidoo kale si weyn u soo dhoweeyey iskuduwaha cusub oo ah shakhsi waayo aragnimo weyn u leh waajibaadka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waxaan markhaati ka ahay inuu ninkaasi runtii soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay halkaa meel ka saraysan kugu ducaynayna.
Inankana waa soo dhaweynayaa, gobolkaagi baa lagu keenay. Waxaanu leenahay Cabdifataax Siciid Jaamac, shaqadii aad qabatayna waa kugu ammaanaynaa. Ninka la yidhaha Cabdicaadil Cawi, soo dhawow, Allaha kugu asturo shaqada.
Kuduwihii hore Cabdifataax waa la sheegay siduu u soo shaqeeyey, waanu ducaynaynaa. Isduwaha cusub Cabdi Cawilna waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa, xilka Allaha kugu asturo.
Kii hore aad baa loo ammaanay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay shaqadii wacnay uu soo qabtay. Ka dambana halkii ka ambaqaado oo uu isaguna shaqada sidii ninkaa hore u wanaajiyo wanaajiyo.
Waxaan leenahay waanu kula shaqayn doonaa wixii hay-adda shaqaalaha xarun ahaan aad uga baahatana, diyaar baanu kulanahay walaalayaal.
Cabdifataax annagu muddaan wada shaqaynaynay, muddadaas nin weyn oo howlo badan badan nala qabta ayuu ahaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer, degmadii Burco. Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Iftaax Siciid Jaamac waa nin muddo badan ka soo shaqaynayay oo waa arag ahaa, waanu ku ammaanaynaa sidii wanaagsaneed uu noola shaqeeyey muddadaa uu xilka hayey.
Isuduwnimada uunbuu ku cusub yahay, ma aha nin waxa weeyaan shaqada iyo xafiiska iyo sida waxa weeyaan adeega loo qabanayo loo bixinayo shaqsi ku cusub maaha.
Dhankoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore iyo iskuduwaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer.
Waqtigii aniga la magacaabay bishii saddexaad 2013, iyadoo shantii bisha la magacaabay, 22kii bisha imtixaankii ugu horreeyey ayaanu ku qaadnay Sheekh Bashiir 94 position oo dhallinyarada maanta topka ah waa raggii maalintaa ku soo baxay. Haddii imtixaan la gelayo, haddii dalacaad la samaynayo, waxaa loo doonan jiray Hargeysa. Waa markii u horreysay ee xafiiska hayadda shaqaaluhu laga aasaaso gobolka Togdheer. Ilaa iyo maanta 19 imtixaan, kii ugu yaraa 50 qof baa lagu qaatay, inta kale 100, 150 ayaa mar walba gobolka loo qaadanaya oo si furana. Waxa uu gobolku u kordhay shaqaale muddadaasaan joogay 283.7%, 897 qof oo shaqaale dowladeeda joogay. Maanta waxa aan Cabdicaadil ku wareejinayaa 3479. Kasta oo qoondooyin gobolada la qaybinayana, gobolka Togdheer waxa uu ahaa meesha walba si furan oo aan cid u xidhnayn oo qof walba aqoontiisa ku tartamay. Qaar baa walaalo soo baxeen, laba laba walaala.
Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaana Ilaahay uga rajeynaya inaad igu ducaysaan ninkaa maanta la maray, Ilaahay ku asturo. Waxaan kaloo halkan ugu ducaynayaa duwaygii hore Cabdifataax, wixii uu qabtay ee wanaag ahaa iyo shaqadeedii anigu bay sugin, isagana waxaan ugu ducaynayaa halkaa iyo meel ka sarraysay in Ilaahay uu waafajiyo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Qofkuna haddii inta uu meel joogo wax wanaagsan qabto, bulshadaa tilmaamaysaa ku shaqaynayo. Isuduwaha cusub Ilaahay halkaa kugu asturo.
Waan kugu bogaadinayaa, kolley lagaaga warwari maayo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha laga joogay 8 sannadood inuu ku bedelay ninkii la shaqaynayey. Gudoomiyaha hore waxaan leenahay muddadii aad joogtay waxqabad wanaagsan baad qabatay, waan kuu mahadnaqaynaa. Kale waxaynu ka rajaynaynaa meel waxaan ilaahay. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay waa nin firfircoon dhalinyaro ah. Waxaanu u rajaynaynaa Cabdicaadil inuu ku shaqeeyo magaciisa caadilnimo, inuu ku shaqeeyo, iska ilaaliyo wixii musuqmaasuqa, wixii madmadow inuu iska ilaaliyo, imtixaanada iyo hay'adda shaqaalaha inaanu cidda kale baynu kula dardaarmaynaa, aynu kula balamaynaa.
Shaqaduna waa qorisu dhiibo. Qofku markuu muddo wado, sunnaha dowladnimaday taho in qof kale loo dhiibo oo qofkaasina halkaa kasii qaado. Cabdicaadil wuxuu qayb ka noqon doonaa barnaamijyada cusub ee dib u habaynta shaqaalaha dowladda iyo casriyeyntooda. Hay-adda shaqaaluhu waxay baryahanba ka shaqaynaysay sidii adeega bulshada kor loogu qaadi lahaa. Shaqaalaha dowladda iyo dhalinyarta guud ahaan Somaliland ee muddada dheer samrayeyna, Ilaahay mar hadduu aqoonsigiina siiyey, dowladduna shaqaalo dheeraaday qaadan doontaa.
Gebagabadiina guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey iskuduwihii hore iyo iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.